Fadhigii maanta ee golaha wakiilada Somaliland oo uu shurgudoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Baashe Maxamed Faarax ayaa xildhibaanada golahaasi waxay cod gacantaaga ku laaleen xeerka macdanta Somaliland.
Xeerka oo isku dhow oo duuduuba, xildhibaanada oo dhan in la ansixiya gacanta taago. Si fiican u ducaysaan. Xildhibaanada ka aamusay gacanta ha taago.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax ayaa ku dhawaaqay natiijada ay ku laaleen xeerkaasi macdanta, waxaana guddoomiyaha golaha wakiiladu xildhibaanada hortooda ka caddeeyey in xeerkaasi uu jabay, sidaasna lagu laalay.
Qodobka xeerkii macdanta Somaliland, qodobka koowaad ilaa 141, waxaa ogolaaday 22 xildhibaan, 28 xildhibaan waa joogtay, laba waa ka aamusay. Guddoomiyada ugu hore xeerkaas sidaas ku jabay.
Saabi Cabdigoole, telefishinka qaranka Somaliland, Hargeysa.